Waxay wax ka dhaceen Wadacad, waana meel ka sokaysa 30 kilomitar bay galbeed ka soo xigtaa magaalada degmada ilaa Dhaxar. Marka meelkaasaa wax ka dhaceen, halkaasaa ciidanka Somaliland ku sugnaa, halkaasaa markaa loogu yimid, waana meel hore doorashooyin uga dhici jireen, degmada Dhaxar bay raacsan tahay.
Waxaa la sheegayaa in deegaano kalena ay dad idinku dibadbaxeen oo ay diidan yihiin in halkaas diiwaangelin laga sameeyo. Marka deegaankaasi oo dhan sow ma ahan meelo nabad ahaa oo diiwaangelintan ay dhibaato u keentay?
Diiwaangelintu waxa uma keento iyado dad bani aadamaa dhibaatada dhibaato ku nool ah baa dhibaatada abuura. Hawsha inaanu sahmino oo sidii loogu talagalay hawsha u soconayso baanu kormeerka ku marayna degmooyinka Sanaag oo dhan. Marka waxaa naloo sheegoo la yidhi intaanan soo gaarinba mid nin dhalinyaro ah oo ka yimi Puntland baa wuxuu sameeyey taayiroonka uu ku gubay. Intaa waa la sheegay.
Wasiir, maxaa khasaare oo idinka soo gaaray marka idinka halkaa?
Annaga intayadan waxaa naga soo gaaray inaanu raashin fiican iyo maaragtay meel walbi dishisku waa kala duwan yihiin, waana kala macaan yihiin. Gurigaaga iyo degahaaga wax ka cunno macaani ma jiraan. Martiqaad baa martisharaf baa noo sameeyey. Wax kaloo dhacay intaana warkaanu ku maqalay.
Deegaanada kale ee Somaliland markay diiwaangelinta ka dhacayso si nabada ayay badi ku dhacdaa oo dhibaatooyinkan kama dhacaan, laakiin gobolladan maxaa sababay inay dhibaatooyinkan ku soo aadaan mar walba?
Waa qof walba, cid walba waxba Alla ku sallidaa. Waxaana dhowr goor dhacay iskuday runtii ka yimid xagga maamulka Puntland.
Waxaa la sheegayaa in maxaabiis lagu qabsaday dagaalkaasi, marka taa maxaa noogu caddaynaysaa inay jiraan?
Inay jiraan. Marka meesha sawirada la tago baa sawiradooda aad ka arki doontaa, ciidamo la hayo oo meesha lagu qabtay oo qaar mukhaabaraad ahaayeen oo daroorkii mukhaabarnimada ku shaqaynayeen oo double agent ahaayeen oo xaggana war keenayeen xaggaana war kala geynayeen baa la hayaa. Waa waktiga habboona waa la soo saarayaa sawiradooda iyo meeshii la geeyeyba waa la ogaan insha Allah.
Tiradooda imisay tahay maxaabiista aad qabateen?
Inta aan hubo 6 qof.
Saaka subaxnimadii ayaa degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaad laga soo abaabulay, lasoo lugooyey, runtii beena loo sheegay, oo ka yimid gobolada waqooyi galbeed. Ciidamada Puntland ayaa halkaa weerarkaas jawaab ka bixiyey.
Waxaa laydinku eedeynayaa inaad idinka tihiin kuwa weerarka soo qaaday oo dhibaatada bilaabay, taa maxaa ka jira?
Weerarka ninka soo qaaday, ninka gardarrada wadada waa laogyahay, waana caddaan. Nin gurigiisi loogu yimi iyo nin gobol fog ka soo duulay, habeena soo dhaxay, baabuur la socday, labadaa dee gartooda wax la qaadi kara maaha, waa iska caddahay dee cidda weerarka lihi.
Meesha uu dagaalka ka dhacay Dhahar waxaa la sheegayaa in wasiir iyo xildhibaan ay joogeen, diiwaangelinna ay ka waday Somaliland. Marka dhul ammaan ah oo hawl ay ka socoto sow ma ahan in rabsho laga bilaabay?
Deegaan ammaan wuu ahaa. Annagu xildhibaan iyo wasiiro aanu aqoonsanahay ama joogay ma garanayno, laakiin waa deegaan Puntland ah, dadkeediina uu degan yahay, nabadna ahayd. Gardaro iyo dadagaalo lagu soo qaaday, ciidamada Puntlandna ay difaacoodii halkaa ay wadanka u dhaafeen ay ka fuliyeen, runtii guulana kasoo hoyiyeen.
Maxaa khasaaraho idinka soo gaaray idinka halkaa?
Ilaa iyo hadda wax khasaaro haba yaraatee annaga xagga iyagana soo gaadhay ma jirto.
Wararka waxay sheegayaan in 3 gaari iyo xildhibaan uu ku jiro halkaas la idinkaga qabsado oo reer Puntland ah, maxaa ka jira taa?
Horta dee ninka warka sheegay oo BBC aan warkii aan ka maqlaynay, dee nin Hargeysa joogu ahaa, xogogaa lama ahayna malaa wax ficnaan lahayd kuwooda fulinta jooga ama meesha ay yimaadeen kusoo duuleen jooga inaad waraysataan. 3 baabuur iyo hal baabuur oo annaga midna nala ka qabsaday ma jiro. Waxaanse ku xaqiijinayaa halka xildhibaan wuxuu ahaa xildhibaan Puntland degan oo kasoo jeeda deegaanka Dhahar, fasaxna halkaa u joogay, reerkiisiina la joogay. Sida nagu maqaalo ah ama aanu ognahayna xildhibaanka waa la qasaashay, afduub buuna ilaa iyo hadda ku maqan yahay. Waxaana shaqool u dhigay kuwa deegaanka kasoo jeeda oo runtii iyagu ah kuwii horkacayay maleeshiyada galbeed laga soo.